Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa muddo kordhin u sameeyey waqtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha Galmudug. Wariyeena Nuuradiin Shardi ayaa soo jeedinaya.
Guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa mar kale waqti cusub u sameeyey isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waa markii saddexaad ee guddiga waqti kordhin ay u sameeyaan isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Weli ma aysan isdiiwaangelin musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga ayaa mar kale shaaciyey in muddo 24 saaca ay ku direen wakhtigii isdiiwaangelinta musharaxiinta, isagoona carabka ku adkeeyey in waqti kordhin dambe aysan samayn doonin, islamarkaana mar kale aysan kordhin doonin wakhtiga loogu talagalay in ay isku diiwaangeliyaan musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada Galmudug ayaa sheegay in doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay ku dhici doonto waqtigii loo asteediyey, islamarkaana haatan ay socoto qorshihii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Galmudug. Sagaal musharax ayaa ilaa hadda u taagan qabashada xilka madaxweynaha. Waa sagaal musharax ayaa ilaa hadda martay nidaamka isdiiwaangelinta, iyadoona musharaxiintii ugu saameynta badnaa ay oo isbahaysi kaga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug, iyagoona shuruudo hordhigay inay ka qaybgalaan doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug. Xildhibaan Mire oo ka mid ah xubnaha guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa dhinaca kale waxa uu xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug kaga digay inay qaataan lacaga laaluusha xilliga uu socdo ololaha doorasho ee madaxweynaha Galmudug, isagoona sheegay in guddiga ay ka digayaan in xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ay qaataan lacaga laaluusha, kuwaas oo ay ku dooranayaan shakhsiga lacaga siiya.
Waxaa reeban dagaal, aflagaado, qaylo iyo wax kasta oo wax u dhimi kara dadka iyo howsha socota. Shan, in xil la iska saaro in howsha maamul dhisidda u socota si hufan. In guddiga doorashooyinka kalsooni lagu siiyo howlaha ay hayaan, faragelintana laga ilaaliyo. Toddobo, keliya waxaa si rasmi ah magaca guddiga ku hadli kara guddoomiyaha guddiga iyo qofka uu igmado si loo ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta xubnaha guddiga doorashada.
Waa markii saddexaad ee guddiga doorashooyinka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ay waqti kordhin u sameeyaan waqtigii loo asteeyey inay isku diiwaangeliyaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Galmudug.
Dhinaca kale, musharaxiinta Galmudug ayaa shuruudo ku xiray ka qaybgalka doorashada madaxweynaha Galmudug. Afar ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada madaxtooyada Galmudug ayaa waxay mar kale iska diideen inay ka qayb galaan doorashada, iyagoona shuruud ku xiray. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Cabdulaahi Faarax Wehliye, Cabdi Cabdulaahi Axmed Cabdidheere iyo Kamaal Daahir Guutaale oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ka soo saareen shan qodob oo doorashada ay uga qaybgeli karaan. Shuruudaha ay musharaxiinta ku xireen ka qaybgalka doorashada ayaa waxay kusoo aadeysaa saacado yar uun kadib markii guddiga doorashada ee garabka dowladda uu sheegay in musharaxii aan isa soo diiwaangelin uu yahay mid aan horu socod rabin. Shuruudaha ay soo saareen musharaxiinta ayaa kala ah: 1, in la xaliyo dhammaan muranada jira ee u dhexeeya saamileyda siyaasadda Galmudug. 2, in Ahlu Sunnah Wal-Jameeca ay qayb ka noqoto qaybaha dhiman ee doorashada. 3, in la baabi'iyo guddiga doorashada madaxweynaha ee hadda jira iyo in la isku keeno saamileyda siyaasadeed laguna heshiiyo waqtiga doorashada. 4, in guddoonka baarlamaanka uu xildhibaanada u ogolaado in ay si xor ah ula kulmi karaan musharaxiinta madaxweynaha iyadoo aanay jirin wax cadaadis ah ama hanjabaad ah. 5, in doorashada noqoto xor iyo xalaal, islamarkaana gacan saddexaad ay goobjoog ka noqoto. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa ka warbixisay duqeyn diyaaradahooda dagaal ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa ka waramaya wariyeena Mahad Maxamed Cabdulle.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeymo saacadihii ugu dambeeyay diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Dhexe. War qoraala oo kasoo baxay taliska Mareykanka ee Africom ayaa looga hadlay weerar dhanka cirka ah Oo diyaaradahooda dagaalka ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ayaa lagu sheegay in duqeynta ay ka qayb qaateen ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Soomaaliya, islamarkaana lagu beegsaday dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Africom ayaa xaqiijisay in weerarkaasi lagu dilay ilaa hal dagaalyahan oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Sidoo kale Mareykanka ayaa qoraalka ka soo baxay ku sheegay in uu wado qiimeyn ku aadan haddii uu jiro khasaare dadka rayidka ah ka soo gaaray duqeyntaasi. Mareykanka oo ka mid ah dalalka ka qayb qaata dagaalka Al-Shabaab ayaa weeraro xagga cirka ah ka fuliya qeybo ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa walaac ka muujinaya xaaladda dadkii uu soo ritay cudurka shuban biyoodka. Wariyeena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa soo jeedinaya.
Waxaa sii kordhaya tirada dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaana dhaca gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dadka uu soo ritay waxaa u badan carruur iyo dad daa, waxaana u geeriyooday carruur badan kuwaas oo maalmihii dambe uu soo ritay cudurkaasi. Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan xilligan walaac xooggan ay ka muujinayaan dhibaatada cudurka shuban biyoodka ku haya deegaana dhaca gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in muhiimay tahay in lasoo badiyo xilligan, sida uu sheegay, dawada loogu talagalay cudurka shuban biyoodka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya iyo weliba wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle ayuu ka codsaday in il gaara ku eegaan xaaladda hadda kusoo korortay gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay inay kasii cabsi qabaan in carruur kale oo badan ay sii geeriyoodaan, maadaama tiro carruura ay ku geeriyoodeen deegaana dhaca gobolka Hiiraan. Isbitaalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa hadda qaabilaya bukaanada uu soo ritay cudurkaasi.
Marka dadka hadda carruurta uu soo ridanaya carruurta u badan, waayeelada hadda ilaa shan ruuxa la sheegay. Marka waxaa cabsi badan laga qabaa haddii aan hadda aanan dadaal badan aan la gelin ama aan la samaynin in xataa uu faafo, dadka waaweyn uu ku faafo. Marka insha Allah haddii Ilah yidhahdo, waxaan hadda ku dadaalaynaa sidii marka kahortag badan loo samayn lahaa, waxyaabihii loo baahnayn insha Allah loo diyaari lahay. Sida maantana maamulka iyo hay'adaha kulama gaaray leeyihiin, waxyaabaha laga hadlayna waxa waa sidii loo baahi tiri lahaa dhakhaatiirta ama waa cudurkan wixii ugu baahnaya wax looga qaban lahaa insha Allah haddii Ilaah.
Codkaasi u dambeeyeyna waxa uu ahaa warbixintii wariyeena Mahad Mutawakil. Dowladda Mareykanka ayaa ka warbixis raalli ahaada dhegeystayaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dab xoogan oo xalay qabsaday xarunta bandhiga dhexe. Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey khasaarihii ka dhashay dab qabsaday xarunta bandhiga dhexe ee Muqdisho. Wariyeena Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye ayaa faahfaahinaya.
Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey dab xalay saqdii dhexe ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo aan la sheegin sababta rasmiga ah ee uu dabkaasi ka dhashay. Guddoomiyaha ayaa carabka ku dhuftay in ay dabkaasi la tacaaleen waaxda dabdamiska gobolka Banaadir, islamarkaana ku guulaystay gebi ahaan in ay bakhtiyaan dabkaasi. Duqa Muqdisho ayaa waxa uu xusay in la badbaadiyey hantida ummadda Soomaaliyeed ee baanka dhexe tiilay.
12-kii barka caawa saqda dhexe ah ayaa dab wuxuu ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Gaadiidka gurmadka degdega gobolka Banaadir iyo shaqaalahooda iyo maamulkoodu waxay si dhaqso ah uga gaarsiiyeen dabka, waxayna ku guuleysteen daminta dabkaas. Runtii khasaaro weyn man keenin oo waa la badbaadiyey hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee meesha ku jirtay. Sidaa darteed meesha ayaan tagnay, anigu aan tegey, agaasimaha iyo ku-xigeenkiisuba ay tageen, shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba waqti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay usoo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeen iyo shaqaalaheenu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin Oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa gacan ka geystay sidii dabkaasi ka kacay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay u damin lahaayeen, walow aysan weli ka hadlin madaxda sarsare ee Bangiga Soomaaliya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardargelin doonto shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa soo jeedinaya wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda cayaaraha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxa ay sheegtay inay waddo qorshe lagu dardargelinayo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya shaqo abuurka loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo la doonayo in howlahooda shaqo lagu dardargeliyo barnaamijyo horumarineed oo dowladda, gaar ahaan xukuumaddu, ay u abuureyso.
U xaqiiqowday wayna ogyihiin, waanan ku qanacsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in dhawaaqeenna la dhegaystay. Waxaana ka mid ahaa, haddii aan wax ka xuso waxyaabihii aan noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan soo bandhignay, dhallinyarada in la siiyo fursado loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhallinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhallinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhallinyarada si ay u helaan fursado shaqo.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid muhiimadda koowaad siinaysa awoodsiinta dhalinyarada iyo u abuuridda fursado shaqo oo ay ku dabooli karaan baahiyahooda guud, si horumar looga gaaro fursadaha haatan hor yaalla dhalinyarada ee ay hiigsanayaan.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakada warbaahinta Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in 106 qof u dhinteen xanuunka coronaviruska, waxay iyana ku dhowaad labo jibaarantay tirada dadka cusub ee cudurka uu haleelay ama ku dhacay. Tirada la xaqiijiyey ee dadka uu hayo xanuunkan ayaana iminka gaartay 4515 qof, iyadoona shalay tiradu ahayd 2835 qof. Dhanka kale, dalka Shiinaha ayaa sii adkeeyey xayiraada xagga socdaalka ee la isku dayo in lagu xakameeyo fidista cudurka. Fayruska corona ayaana sababa infekshan daran oo xagga neefsiga ah, waxaana dadka uu iminka dilay u badan waayeelo iyo dad horey u qabay xanuuno xagga neefsiga ah.